Maadaama diinteenna iyo dhaqankeennuba uu ilaaliyo dumarka, maadaama aanu odhan karin gabadha xubnaheeda iyo quruxdeeda iyo jidhkeeda iyo qaybaheeda kala duwan in carabka lagu ballaadhiyaa, maadaama ay foolxumo tahay dhaqankeenna iyo diinteena dhexdiisa, qofkiina uu rabo inuu gabadhii ammaano, wuxuu ammaani jiray wax ama deegaanka qurux ugu fadhiya ama qiimo ugu fadhiya ooy gabadhuna la garanayso. Markuu waxaa soo sheego, u yidhahdaa, "Haddaba qiimaha noocaasa oo kalea ayaad ila dhiganta." Oo wax kasta oo ku jira waa wax ama qiimo inoo lahaa ama qurux inoo lahaa. Oo roobka noloshiinaa ku xidhnayd, haddaan u roobdi'in dee lama sii jiri karayn, oo wax qiimo inoo lahaa ama wax qurux inoo lahaa. Haddaba wixii laga yaabo 100 sanno ka hor qurux inoo lahaa ee qiimo inoo lahaa, waxaa laga yaabaa maanta inaanu noo lahayn. Waxaa laga yaabaa, muxuu ahaye, maanta gabadha joogta in aanu dee roobku macno badan u samaynaynbaba, in muxuu ahaye aynu geelu qiimo badan ugu fadhiyinbaba, inay ka jeceshahayba inay hesho telefoon ama iPhone ama iPad ama muxuu ahaye computer. Marka waxaan ka fikiray waxa maanta macnaha sameeya haddii lagu gebi lahaa maxaa soo bixi lahaa? Waxaa soo baxay screen touch. Cidlo lama ammaano gabdhaheenna ugubka, geela iyo awrkiyo adhi miyiga joogiyo cirankoda hilaaciyo olol laguma sheegee, qurux waxaad u eeg tahay kombyuutar Apple iyo iPadka oo kale. Application badanay, qof smart ah inaad tahay dadka aanu sheege say wallaahi adiguna. Mool furan aroorey, airportkii loofkaay, airplane-ta duushaay, spaghetti maraqlaay, alfareere jiislaay, aldhi caanihiisaay, ubaxyada guduutee laga helay stoorkaay, blueberry udgooney, apple iyo tufaaxey, qare aadu weyney, iniyaha grape-kay, orange lagu qaboobay, inan yaab labaa tahay. Muuqa iyo aragtida, muuqa iyo aragtida screen touch baa tahay, garashiya aqoontana iPhone-ka qaar iyo malaha 5S baa tahay. Informationkaagaa satellite-ka aado, fikirka iyo odhaahda iyo helitaanka ereyada Google laga adeegtaiyo internet yar baa tahay. Hadalka iyo aftahamada, hadalka iyo aftahamada mar idaacad baa tahay dusha laba ateen iyo button iyo alaab ku leh, marna aalad kale oo unugyada sirdoonka iyo FBI-du qaataan. Application badaney, qof smart ah inaad tahay dadka aanu sheege say wallaahi adiguna. Skinkaagu waa light, stylekaagu waa wow, speedkaagu waa fast, smellkaagu waa ubax, speechkaagu waa nice, absolutely cool iyo qof amazing aad tahay, anna dhuurku jecel oo dhaydkaa rabaana. Mana ihi mid dhaam oo axmaqnimo dagaalkiyo ubadka iyo oorida afka inaan ka laagiyo abuse-ka ma aqaan. Odayada gaboobee SSI-da qaatee Starbuckska joogee aroortii kafeega iyo isku cuna kiniinkee intay wada wareeraan isku uubateeye, isku uraysiifee, isku wada xanaaqee isa seegan kuma jiro. Kuwa aabbahooda iyo ciddu soo inkaartee iska rida surwaalkee streetka joogee iyagoo tarbiiciyo iin iyo qallaafale isku haysta gaangee isku toogta suuqee geedaha afuufee aqliguure kuma jiro. Kuwa beerta aadee irbadda iyo siliijka iyo isku dura karaagee la iloowey kuma jiro. Aakhiraadka iyo inta qaadku qaatee ka allayla laylkii godad lagu asqoobiye fadhiyada ibliiskale ku abaaday kuma jiro. Mitidiinta aarmiga aakayga haystee afka duubta badankee aaggaa Kismaayiyo laga helay Afgooye iyo colka Abumasuur iyo Al-Shabaabna kuma jiro. Kuwa badi aroosyada inta badan la geeyiye heesihii islaamaha inabadan ku heesiya alfanaanna maa noqon. Adiguna udgooney weligaa inkaariyo indhahaagu meel daran isha weli kumay qaban. Maadara clubyada after party maad tegin, hookah barna maad iman, double apple la dhuuqiyo afka shishad maad gelin. Anna kula mid baane inuu xaalku alright iyo weli okay yahay, answerada su'aalaha emailka soo geli. Screen touchna halkaasay ku dhammaataa. Aad baad mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.